Farasow dameeraha baqal bay inoo soo fushay. Farasow dameeraha, farasow dameeraha hala daaqin weeye. Farasow dameeraha hala daaqin weeyaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Soo dhowaada. Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Soo dhowaada, soo dhowaada. Idinmee waar idinmee. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaadaan idin leeyahay, soo dhowaada. Jimca mubaarak, jimca mubaarak, jimca mubaarak. Soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ayaan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaadaan idin leeyahay. Runtu beenta wow cadow, runtu beenta wow cadow. Yaa aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Maqalku waa jiraa soo maaha? Maqalku, maqal waa jiraa, maqal wuu jiraa soo maaha? Maqalku, maqal wuu jiraa soo maaha? Aad baan idin salaamayaa, aad. Maqal waa jiraa, maqal waa jiraa soo maaha? Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya, aad. Maasha Allah. Waayo Jaamac Muuse Jaamac iyo dirkiisii ayaa weerar qaawan bay igu hayaan. Mid reer koonfureeda ayaa wuxuu igu soo qoray Messenger oo dee wixiiya bidix oo waxaa la yidhaha uu la baxayba dejiya dafira. Wuxuu xayeysiinayaa habartii baarlamaanka ka cabaaday ee tidhi bidix haddii naloo citiri waa foogay gaalaanu noqonayna adarkiisii. Wuxuu ku soo qora markaanu barafeylkiisa u diray ciidamadii badbaado qaran, wuxuu ku soo qora "Iron woman, iron woman", gabadhii xadiidka ahayd, cidina wax allaale waxay ka qaadaysaa ma jirtee, xaquuqdayaday u doodaysaa. Wuxuu iigu soo qoray cayde stupid, stupid dhalay, waxaasaa tahay yaa. Markaasaad yaabaysaa, ma garanaysaa? Marka waa Jaamac Muuse Jaamac. Eeg midbaale odayga ka xisho. Bal Ilaahay baan waa kuwa dibad hadlay. Bal xaggaynu qabanaa? Ilay wixii baa weerar nagu haye. Waka muxuu soo qoray? Waar odayga ka xisho odaygee. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, ka war. Hadda waa guddoomiyihii qoomalo ee waxaan ku haystaba qandaraas ayuu leeyahay odayga ka xisho. Cajaayib. Xaggaynu qabanaynaa wataas? Ilay way fadhfadhiyaane. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa meyd u dambeeyey kaa la sii sido? Bal waynu ka hadlayno. Waa kaa furgux, ma adkaysan karayaan, waayo waa ummad laynoo soo diray cidhibtirkeena iyo baabeen. Ka warrama mucjiso. Muuse Jaamac, Muuse Jaamac ayuu doodaya, halkan ku jiraa, waayo waa dadkii, waa wixii weeye tanaladii iyo tanaladii madow ninkii horti jiray oo dee iminka madaxtooyadaba dhex fadhiyo, walaalkii Korneyl Futaxiir dhinac fadhiya. Cajaayib. Aan inoo daliisho. Jimca mubaarak baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Aan inoo bilaabo haddaba, insha Allah bismillaahi kariim.
Intaynu ka gaadhno. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku arakaan, xusbigii Qoomaluud waa Kulmiye, xusbigii Qoomaluud oo bilaabay inuu dib isu soo baalasheeyo oo shacabka isku diro, oo gobolkii Togdheer la odhan jiray uu weerar qaawan, qaawan, qaawan oo aan geed la isugu soo toosin uu ku soo qaaday. Xusbigii Qoomaluud ee Anderson Huber keenay ee saxeexay inuu nina nin guursan karo, inanina inan guursan karto, ee aa ogeydeen, ee 62-ka nin ay ka foodeen, ee loo diray Yuhuud, ee Yuhuudna saxeexay, koronkuna saxeexay, ee sidaa inagu geliyey adduunyada Qoomaluud, ayaa wuxuu bilaabay weerar qaawan, qaawan, qaawan oo isku dirka reeraha ah oo kala furfurka ah oo been iyo brobagandahoodii ayay bilaabeen. Aan daliisho, sidan shalayba idinku sheegay, ninka la yidhaahdo Samaale, ninka la yidhaahdo Samaale waxaa laga dhigay guddoomiyaha isagu tiifiyada iyo ragga waraysanaya iyo sida ninba ninka loo dirayo, weriye kasta ninbaa loo dirayaa nimankan ugu sarsareeye UCID iyo Waddani, sidii ninkii ina Cumar Dool loo hoos dhigay ee 1500 Cabdijibaar markiiba loo siiyey. Taas waxaa u qaabilsan Samaale. Waxaa loo soo dirayaa weriye, waxaa loo soo dirayaa matalan Cukis oo kale, waxbuu weydweydiinaya Cukusa, hadalkiisii la jarjaraya. Ma la jarjaray hadalkiisii? Marka hadalkiisii la jarjaro ayaa waxaa laysku dirayaa mar xusbiga gudihiisa, marra shacabka iyo taageerayaasha iyo shacabka iyo xusbiga ayaa laysku diraya, marra xusbiga gudihiisa isku diraya si ay u kala yaacaan, waayo shacabkii baa laga kaxaysta. Way soo tashadeen. Horta waan idiin soo sheeka dhaafaye, mujrimka iyo koranku waa kuwa isqabsaday. Uu ihi: "Wariyaahe, wixii aynu samayna innagaynala kacda." Waxay noqotay khaldaamo khaldoo miinadii aynu xidhno innagaynala kacda. Maxaa talaa? Waa tii laysu dudayey, waa kii keligii meelaha warwareegaalaysanayey, waa tii laysu dudayey. Ila niman meel kale tegaya maaha, waa niman dulmi iyo hagardaamo iyo baabi'in ku walaalaahe. Waa laysu yimi. Maxaa talaa baa la yidhi. Waxa talaa baa la yidhi inaynu ururadana baabi'ino, xusbigeenniina baalashayno, labada nina murmuruxsanna aynu ka takhallusno, oo dadkooda sidii inagu ururada inoo dhex galeen intaynu iyagana u dhex gallo aynu fadhanno UCID iyo Kulmiye iyo Waddani. Waayahay, dhiilkaasaa lasoo saxeexay. Xaggaynu ka bilaabnaa baa la yidhi. Waxaynu ka bilaabaynaa Xirsi iyo beeshooda oo Axmed Faarax la yidhaahdo. Haye, maxaynu samaynaa? Dee inankii hooyadii riyaa raaci jirtay ee Cali Hambo, aabihiina dhoobiga ahaa, dee inoogu yeedha wasiirkii biyaha. Waaye, mujrimkaahina waa qaybiyihii kubadda. Kaalay abti, waa abti, kaalay abti Hamboy ama in adeerba sidaad u taqaano. Haye, mayd qariyo iigu yeedh. Waxaan meesha firigfirigle Axmed Faaraxee meesha ku jira maamulka, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay, maxaan ku idhahday, dowladda, bal waxaan la soo u yeedhiye. Maxay xaggaynu ka bilaabnaa? Gobolkii Tog Dheer baynu qas ka bilaabaynaa. Haye, u yeedh kii yaraa maayar ku-xigeenkahay, Mukhtaar, waa loo yeedha. Kii kuusha xidhnaaye baarlamaankana u yeedh ee reer Abtidoon, waa loo yeedha. Ina Dubbena u yeedha, Buusha Shoodha Buush Cadde waa loo yeedha. Ina hebel Hawlena u yeedha, guddoomiyaha qandaraaska qaranka, waa loo yeedha. Bal Sac Muraadna inoo soo fadhiisiya. Waa la soo fadhiisiyey. Maxaa talaa baa la yidhi. Guddidiinnii madax kutida ahayd ee Gariibleysi hogaaminayeyna farakshankan u dira. Waaye, maxaa la sameeyaa?
Caaqilkii yaraa ina Roodhile na liisankiisa hala siiyo ee moofada Qoryaale iyo maqaaxida Baraad ku haystay ee Rooble Axmed ina Roodhile, kiina u yeedha, ha loo sameeya liisankii. Madaxtooyadii baa la fadhiistay, operationkii baa loo soo dhiibay, la taga baa la yidhi mashruuca ilaa kii yaraa Bidhi baa Ingiriiska. Markaa waxaa la yidhi isku shaandhaynta dambe Bidhiyey waxbaa lagu siinayaa, waa adigii berigii noo ololeeyey, waxbaa lagu siinayaa, adigu kaa adigu fidmadii baa lasoo dhigay. Waxa kale oo lasoo dira ina Diidda, ninkii ina Diidda ina Sulub ayaa isna lasoo dira. Waxaa la yidhi waa inaad dhex gashaa adiguna reerkiinnii oo ninkan reer Xuseenna waa inaad kaxaystaa baarlamaanka, waa inaad boolbool usoo kala furtaa. Hadda eeg tifiyadii iyo brobagandihii TV-ga iyo wanjalaadihii Samaalaa qaatay oo isaga tifiyadii gacantay ku haystaan. Wariyaashana waan idiin soo qori doonaayo. Bedri Kosaar baa de isagu horta waa la isaga waa la iibsaday already, waa for sale already, waa la calaamasay, waa shaambadaysan yahay Bedri Kosaar. Kuwa kalena waan idiin soo sheegaya. Cabdijibaare waa shaambadaysan yahay de isagu already wanjalaadii ugu horreysay 1400 buu la boodi. Hadda hadalkaa dhuuxa waa yahay. Burcaa weerar lagu soo qaaday, Burco iyo weerar lagu soo qaaday. Waxaa la soo diray maayar ku-xigeenka inanka yaree Mukhtaar la idhaahdo. Waxaa la yidhi adigu waxaad marka ugu horreysa bilowdaa fidmada golaha degaanka. Golaha degaanka fidmadiisa adigu bilow baa la yidhi, oo maayarka isku dhaca si degaan golaha degaanku uu baralys u noqdo aan u shaqayn. Waayahay, waxaa la yidhi kan kuusha xidhan ee Salabaandheere la yidhahdo waa kii lahaa ururadii baa la furaya. Wax ururaa oo la furayo oo laydin furayaa ma jirto. Waxaa la doonayaa in beel walba la burburiyo. Axmed Faarax baa la kala jijibinaya imika. Axmed Faarax yaa la kala jijibinaya. Waayahay, durba waxaa la bilaabay markaa, bal hadda eeg, durba waxaa la bilaabay in la yidhaahdo magaalo yar iyo xood agteeda iyo ceel gaasa laga hela. Qulux quluxdan maaragtay ariga loo tuuro. Bal hadda eeg caqligiina sida loo caayayaan idin sheegaya. Qulux quluxda ariga loo tuuro, ari daasad loo tuuray oo ka ilbaxay lasoo waa. Ari daasad loo tuuray, war ma ari baa tihi? Arigaa quluxda loo tuuraa waa ka didaa, berri wuu ka didayaa, waa lagu soo celinaya, wuu ka diday. War ma ari baa tihi qulux loo tuurayo? Bal waxaad Cali Hambo hooyadiina riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobi ahaa, idinka iibinaya ka war uu leeyahay magaalo yar baa laga helay shidaal oo waxaa lagu maydhanayaa. Axmed Faaraxba wuxuu ku weysaysanaya markuu salaada gelayo batrool. Marka Axmed Faarax batrool uu ku weysaysto, riyihii yaa raacaya, ile riyihii bartii bay taagtaagan yihiin. Bal waxaynu sulaynima eega, war maxaa caqligayga u caayaysa, magacayga u caayaysa? Aalad inaan ku jira meedin ogeyn? In buug madow wax iskaga qoran yihiin meedin ogeyn? Ma tiibaa aniga ila timaadeen maanta? Ana daba daliisho Qoryaaliyo eeriyadeeda magaalo yar ninkaa Doolaal Ilaahay caafimaad ha siiye, meeluhu jidgooyooyinka ka geli jiray magaalo yar iyo Kirid iyo Qoryaale iyo Caynabo iyo Wadaamo Goy iyo dhulkii baa lagu wareegaya uu jidgooyada ka geli jiray yaa lagu wareegaalisanaya. Markaasaa waxaa la soo dira dee nimankii madax kutida ahaa ee ku mamay xaaraanta iyo maqdaca iyo nijaasta ee dee weligoodba laaluush qaatayaasha ahaa ee wakalayaasha la soo dira. Brobagandahaasaa Burco lala soo galay. Markaa beeshii Axmed Faarax loon jeera la doonaya in la jejebiyo, laakiinse dee dhalinyaro caafimaad qabta maalinba maalin walba laba bej bay soo akhriyaan. Afar oday oo xaaraana oo tiibay qabyaala oo ciyaalkoodii keliyuhu taagan yihiin oo qaar xanuunka haya aan la garanayn ayaa wareegaalaysanaya Axmed Faaraxii caafimaadka qabay. Adeero, Qoomaluud shaqa kuma laha dee. Nimankiinan madax ku tidaa iyo Salemaan Dheere iyo maxaan idhaahday ninkan lagu idhahday ka yare Mukhtaar iyo haddaa qoomaluud u ololeynaysaan, annagu qoomaluud laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Axmed Faaraxa aan ku arko xusbigaa qoomaluud, ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay oo ilma nijaasa weeye. Waa xusbiga Ilaahay dagaalka la galay ee yidhi nin baa nin guursan kara. War markaasaynu ololayna. Markaasaa Sac Muraad wuxuu leeyahay shareecaan barta, shareecadu ku qabatay oo Ilaahay waxaan kuu baryay haarataag kugu dhac. Bal ila eega, haarataag baa maalin dhow ku dhacaya. Waxaad arkaysaa ina bal ila eega, carabku wii madowya, ila eega Sac Muraad oo intaasi qalashay oo sida umana socon karayo dee wadadumada oo lugiyo gacan saa u jiidaya. Ilaahay baanu kaaga barinay, Ilaahay baan, xaq baa laysku leeyahay. Ilaahay waxaanu kaaga barina burburkaa aad reerka burburinayso in lug iyo gacan iyo ili ku qalasho. Faatix intaanu garanayna, intaanu lowsanay isaga Cali Maraxantiisu waa baabo xanuunada laga helay. Ilahay unbaa og oo reerkiisi baad gurigiisa ka muuqataa. Ogaada, waxaad ogaataan ninka xumahaa nagula soo kacaya gurigayga baabi'inaya in Ilaahay calaamo ka ifiyo oo aanay u soo dhixin maatada, biyaharaadka, sixir bararka, canshuurtoodiiyo la cunayo, waxba aan loo qabanayn, dumarkoodiiyo umal aroorayo, dhibaatada iyo hagardaamada guriga Moorgal laga soo maliiqay gurigayga la keenayo, kuwa nagu wada calaamo in Ilaahay ka ifiyo. Ilmaad reeyaleegaega, maanta bishu waa 16, waa maalin Jimco ah. Waad ogaan doontaan waxa dhaca. Ila eega, ila eega, ila eega idinku. Markaa waxaa la bilaabay in weerar qaawana lagu soo qaado Axmed Faarax, la furfuro oo xabaashii Rooble Axmed iyo xabaashii Raage Maxamed lagu wareegaalaysto oo idhahdaa shidaal baanu ka baarayna. Ilaahay dad garanaya haddaad tihiin oo islaama oo ashahaata, masaakiinta xabaalahooda lafahoodaanu ilaashanaa, dhinac faraha kala baxa. Bal markaad leedahay Axmed Faaraxo waxaan ku weysaysanayaa shidaal, riyihii yaa raacaya? Ila waa halkii hurree 60 ay ku gabaxtiiyo ina gaaris wada dhalay oo gardaqara u weyn tahay yaa raacaya? Bal waxaynu solanima eega, bal beentaynu isku maawelinayna eega, yaa loo sheekaynaya. Taasi waa weerarka qaawan ee Axmed Faarax lagu soo qaaday iyo shidaalka beentaa iyo quluxda naloo tuuray. Qulux ayaana doonaya naloo tuuro sida arig magacayga iyo maskaxdaya iyo dadnimadaya iyo damiirkayga lacaaya oo guddi gari ibliis la hogaaminayo, ciraashina ku-xigeen u yahay ayaa naloo isticmaalaya, iyo caaqiliin madax ku tiyoobay. Annagoo la yaaban kii hore ayaa ina roodhilana ninkii roodhida iyo maqaaxida baraadka qoryaal ku haystay la sameeyey. Miyaan reer la Ilaahay cidhib tiraya aanu ahayn cidhib? Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan galay kuma qada agtaada. Marka waxaan leeyahay waxa uu bilaabay xusbigii markaa Qooma Luud inuu reeraas annagaana nalaga bilaabay bariga. Ninkii aabbihii gaajada ku dilay, aabbihii ninkii gaajada ku dilay ee aad ogeyde ee boqorku ka sheekeeyey, aabbihii gaajo u dhintay, ina Gaafaadhi, waa ogtii gaajo. Ninka aabbihii gaajo ku dilay nafan ku haya miyaanay su-aal jawaab leehay? Xaggaynu ku soconnaa? Aabbihii kii dhalay yaa gaajo macalu naftu hala. Ninka aabbihii gaajo ku dilay xaguu kuu jiidaya adigu? Bal isweydii, meeluu kuu jiidaya ma garanaysa? Inanka yaree bara saabka ee aad ogeydeen intuu qoriga u soo dhiibay meesha lagu yidhaahdo Darar Weyne, uu yidhi ninka soo dil, intuu qoriga u soo dhiibay, kuwaasaa ka mid a ka madbacadda qarankaa ka mid a. Markaa waxay bilaabeen in reerahana weerar lagu qaato, la baadho, miidiyahana la qabsado. Bal hadda eege, Facebookana waxaa loo samaystay oo aad og tihiin inankii yaraa tanalada madow ordi jiray ee Corneyl Futaxiir, taliyaha madaxtooyada ay walaala ahaayeen, ee ninka qaali ustri ku qabay ee kamaradaha iska qarin jiray ayaa loo samaystay miidiyahana. Bal hadda dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, shidaalka maanta lay soo saaraya heedhade maxaa marka ugu horeeya waxa saaran red baana saaran oo haayadaba ma geli karaan. Hadda waa haayadaba ma soo geli karaan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Markaa goormaa shidaalka Qoryaale iyo magaalo yar la qodaya? Meena wareer dawaqa ahayn oo beena lagu maaweeliya reeraha. Markaa waxaa la fadhanayaa reeri. Taasi waa taasoo iyagu waxa weeyaan midna waa miidiyaha oo ninka la yidhaahdo Samaale ayaa u fadhiya, Gaashaanbuur Axmed Faaraxna nimankanaa loo soo diray. Aan idinka sheekeeyey ee aan idinka sheekeeyey de waxaa hogaaminaya Cali Hambo ama Mayd Qariye sidaa u taqaanin ama sawir quute, ninka sawirada quuta dee isku soo sawiro wax ayaa hogaaminaya. Labadaa xildhibaan ee baarlamaanka ku jira, Ina Dube iyo Salemaan Axmed Carab, ninka nacaskee dheere kuul kuul baan ku calaamadsanay si aan u lumin. Waana nimankii UCID buu ka soo baxay, waana nimankii ka soo horjeeday isbaahaysiga markii Faratoon iyo Cabdirasaaq loo kala foodayey. Wallahi qol buu kusoo xidha, Faratoon buu fooday. Waxaa watay ninkan, ninkanaa watay sawir quuta, sawir quutaa watay, gurigiisu ku xidha iyo ka guddoomiyaha qandaraaska qaranka oo reer Biniina oo ina Guuleed Hawle dhalay. Bal ka warrama waxaa laynoo soo kaxaystay ee la doonayo inay nasabadeennii iyo dadnimadeennii iibiyaan. Barigana ina Maama Malyuun iyo bal waxa socdada eega, Bukhaari iyo Waariya Albani iyo ina Maama Malyuun iyo ina Gaafaadhi iyo kaa maayarkaah iyo ka madbacadda iyo xaggana koorayaal iyo. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxa la doonaya inay laydin isticmaalo idinkoo tuban oo taagtaagan brobaganda iyo sida arigana daasad laydin turo qurux ka warrama. Marka mid baan halkan idinka sheegaya haddaba aan daliilinaya. Markuu caynkaa tahay, ma waxa batrool kuu soo saaraya ninka godobaha noocana idinka galay? Bal hadda eeg godobaha noocan idinka galay waayahay oo beesha Habar Jeclaan la hadlaya. Ninka godobahan ee korankaa ee godobaha noocana idinka galay, ma shidaallo iyo horumar iyo waxbuu idin siinaya, mise nimankaa uu soo diray ayaa hungurigooda iyo calooshooda iyo carruurtooda u socda? Waayahay, carruur agoona oo Jenaraal Cismaan Dacas dhalay ayuu beertoodii haystaa. Nin qura oo maalin yidhi war agoontayada maxaad u haysataa? Geerashkii ilmo Goodir buu haystaa. Bal hadday dhegaysta, geerashkii ilmo Goodir ayuu haystaa. Hargeysa Kalaab buu idinka haystaa. Asli Maydi ayuu ka saaray suuqa oo ka qaaday lisankii. Ninkii nii ugu qaalisanaaya jarankaa ee Doolaal ayaa mu'aamaraduu ku soo oogay oo aad ogtihiin. Ninka caynkaa godobaha caynkaasa kaaga dhe kuu fadhiya ee kaa galay, ma ninkaasaa shidaalla kuu soo saaraya? Miyaydan ahayn baastariin baastariini dhashay oo cawtal dariiqa oo aan ashahaado meel la u soo marin? Anigu inta xaaraantaa baan la hadlaya. Bal Salebandheerow, bal Cali Sawir Quutow, bal ina Dubow, bal inanka yaree maayar ku-xigeenka fidmada loo soo diro, diyaaradihiinnii ka warrama. Ile kuwaasi Axmed Faarax bay ahaayeen. Miyaadan ilma baastariin, ilma baastariin dhaleen ahay aydaan ahayn oo makhanuudiina? Miyaanay ahayn diyaaradaha reerka laga xidhay? Miyaanu Axmed Faarax ahayn? Naagayow naaguu dhalay ee caanaa leh. Yaa aaladan miyaan iska soo galay? Yaa ilma nijaasayn maydaan ahayn? Ninka diyaaradihii nime reer Samatar u dhiibtay nafta uu ku hayaa waayo. Waaryaa, hooyadaadii riyaha raaci jirtay iyo aabbahaagii bahawal dhoobiga u ahaa ayaad u sheekaynaysaa. Not me, aniga maaha, aniga maaha. Ina gumeed baa tahay makhnuuda oo loo soo diray Axmed Faarax. Anaana kaa saaraya weli. Haddaan dhaadhici waayana i qabso, haddaan dhaadhici waayo Oo sida aad ku dhalateen ka sheekayn waaya anigay qabsada. Waayahay, war ninka diyaaradaha iyagii xanibay, gadhiblayslow, cilaashow, koortaay, koorta waad is garanaysaa, koorta caleen baad xidhan tahay xun. War ma ninka diyaaradaha iyagii xanibay ayaad annaga noogu ololeynaysaa iniyo qoomaluud? Ma annagaad gurigeygii qoomaluud keenaysaa? War ma annagaa gurigeyga qoomaluud keenaysaa? Midgayow midguu dhaleen ee ina gumeedada ninkii diyaaradaha iyaga xanibay ayaad annaga durbaa noogu soo qaateen oo xaafadaha iyaga la timaateen oo awowyaday guryahoodii Rooble Axmed xabaashiisii Raaga Maxamed ku wareegaysaan. Waxaanu yeelayno aanu aqbalayno baastarin baastariintu dhashay, wallaahi maaha naga baxa eyo eydu dhashay eyna gumeedkaa. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Axmed Faarax, ragga wixii sidaa idiin galay ee aad ogeydeen ee sidaa idiin silciyey ayaa maanta la doonaya in laydinku ololayo, kaadhirkiina la gurto oo Cali Hamba iyo Saleebaan Dheere iyo inankaa yaree makhluudka oo eye isdilayey golaa degaanka wuu isdili gaadhay. Anaa qabtay reerkaba waan ka baxaya oo waxaan noqonaya Yeesif oohinta ka baxaysay. Maantana fidmo ayuu doonaya golaa degaanka inuu dhexgeliyo. Miyana cajiiba cajaabi ahayn? Cajabay cajiibay miyaad ahayn? Bal yaa loo sheekaynaya? Bal yaa loo ololeynaya? Ma ninka godobahaa ii fadhiya ee aan doonaya bullad inaan afka u geliyo laba gumucley ayaad guryahayaga keenaysaa? U malayn maayo. Ilma xaraan iyo ilma xalaal baynuu kala baxaynaa. Axmed Faaraxow, DNA ha laynoo kala qaado, DNA ha laynoo kala qaado. Naagayow naagu dhale dad annagaba aan ahayn yaa la sheeganaya. Waayahay, war ma ninka diyaaradihiinii xanibay ee aad ogeydeenee qaatayba ayaad maanta madaxtooyada inta shaah kula soo cabteen Burco la soo gelaysaa oo farakshin yar caaqiliintiina u qubaysaa? Waxaanu aqbalayno waanu yeelayna maaha. Markaa nin xusbigii Qoomaluud baan idiin wadee, xusbigii Qoomaluud weerarkaasuu wadaa. Wax ururaha oo jiraana ma jiraan. Way fekereen ururadii, iyagiibay dib u baadheen oo baadheen oo baadheen. Markay arkeen cidla ciirsile inay fadhiyaan ayaa waxay yidhahaan waxaana ururada horta inaga baabi, saddexdeenna xusbi baa gelayna doorashadii, labada sannadoodna waa ku xadayna hadday yeelaan, haddii kalena sanad iyo qadaadiic inta diiwaangelinta la gelayay iyo waxan. Marka waxay ku bilaabeen sida, waayo naqshadda waxay ka soo xadeen ururada. Ururada waxaa loo sameeyey xusbiyada inay baabi'iyaan, way baabi'in kari waayeen. Waxay baadheen oo baabi'iyeen Kulmiye. Iyaguna markaa waxay dhahan wax allaale waxaynu dad aynu adduun hayno aan ku furfuro. Lacagtii canshuuraadkiina laga gurtay ee biyo laydinku qaban lahaa, ee caafimaad laydinku qaban lahaa, ee wax laydinku samayn lahaa ayaa laydinku jejebinaya oo laydinku isticmaalaya. Idinkaana isugu yeelay dee. Imsaan jeer baan idin war canshuurtiina joojiya, war canshuur ha bixinina, canshuurtaadii baa lagugu dilaya. Misaan idin lahaa bal caqliga inuu idin seexday oo aa ka sii xuntihiin koran iyo dirkiisa idinka isu geystay. Imise jeer ba iga maqasheen war canshuurtiina joojiya? Waxaan laydinku dilaya waa canshuurtiina, waxaan laysugu kiindhiibaya waa canshuurtiina. Bal Ilaahay baa idinku dhaariye, dhakhtarka weyn ee Hargeysa inan yar iyo mooye inan yaroo madaxa maska cunay waa tii laga soo tuureelaya nagala baxa. Lacagta lagu baabi'inaya reeraha masaakiintaasa wax loogu qaban lahaa laga soo tuuraya dhakhtarka ee masaakiinta ee waxba aan haysan ee masku cunay ee dhibaataysan yaa wax loogu qaban lahaa. Waayo niman dal iyo dad iyo wax toona doonaya maaha. Inantiina masku madaxa ka cunay ee aad arkayseen iyo mooye inan yar wuxuu ahaa waa tii aabihii ka haleeyay media. Taasaa wax loogu qaban lahaa. Ta wax loogu qaban lahaa waa taa. Idinkaa la isugu kindiraya oo fidmadana saasaa lacagta loo soo bixinaya daqsanta laga soo saaro. Maxaad ma waad wanjashay soo maaha? Ninka la yidhaha Cismaan Cumar Dool 1400 hoo. Bal ka warrama, 1400 hoo, halkaasaa la maraya.
Caafimaadkaasaa wax loogu qaban lahaa, waxbarashadaa wax loogu qaban lahaa, waddooyinkaa wax loogu qaban lahaa. Ma jirto, waayo waxa ay yaqaaneen uun sida dadka la isugu diro. Waxaanay doonayaan si kastaba inay ku haystaan meesha, inay ku haystaan ayay doonayaan. Bal miskiinadaa yar iyo miskiinkaa yar wuxuu mooye, waa qof yar madaxaasaa balester kaga duubayo. Waan arka mas baa cunay baa layidhi, dabaddaa loo soo tuuro, waa nagala baxa, wax ma hayn karayna, waxna kama qaban kareen. Taasaa wax loogu qaban lahaa, ma jirto. Waayo dadkan waxba kama gelin, iyagu waa guranaya, iyagu waa adduun urursi. Marka waxay bilaabeen sheekada, dee wixii doonaya inay qoomaluud noqdaano, wixii doonaya inay qoomaluud noqdaano dee raaca. Laakiinse waxaan anigu idiin sheegaya, xusbigani xusbi ashaatama. Bal imika Coldoon maxaa lagu haystaa? War waxay naga daayay, waa kii imika halkan igala hadlayo laa odayga ka xisho. Waa dirkii Jaac Muse Jaac baa ku jira, Jaaca Muse Jaaca darkiisii ayaa ku jira. Ninkaa markii ugu dambeeyey Boortiqil isagoo maraya ay ugu dambeysay oo kasoo naag buug ay kala qaadanayaan, shimbir shimbir jeclaaday yaa lasoo wadaa, curri curri jeclaaday. Bal ka war. Marka qofkii raacayow ee qoomaluud doonayow oo isagoo ninoo Ilaahay abuuray u socdo qoomaluudow, aday kuu taalla. Annagu laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Gurigaygi baa lagu soo wadaa qoomaluud oo la tukubinayo, hoggaanka la hayo, oo inankaa yare hooyadii riyaa raaci jirtay iyo qurunkaa iyo qashaabiirkaa uu mashruuca kusoo qaatay yaa wada. Shaqo Ilaahay kuma lihin, shaqo Ilaahay kuma lihin. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka ilmaadeerayaalow, waxa ay bilaabeen oo aad aragtaan oo aan waxba idinka qarsoonayn in reerihii lasoo galay iminka beelay ahayd mooye, beel baa laleeyahay Burco ku shirayso, Kulmiyaa laga xayeysiinay. Burcoy, goor anigu goor aad qof dad noqonaysaan anigu ma garanayo, goor aad dad noqonaysaan ma garanayo. Dhibaatada idin haysata iyo rafaadka idin haysta ayaa kuleeyihin qoomaluud baa ku shiraya meesha. War ma Hargeysa ayaa leh ila ba'aye amba ba'aye ila ba'a? Ma Hargeysa doonaysa inay la ba'daan? Xusbigaas ninkii aan ku ag arkaa waa nin Ilaahay jahanaba ka dalbaday in Ilaahay geliyo, Ilaahayna cadaabta idinku fogey oo calaamooyin Alla idinka ifi oo baabaa. Marka waxaan idiin sheegayaa niman yow oo aan saaka isoo geliyey, ninka caynkaas ee hantideennii haysta ee ayay u ololanayaan. Markaa Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin hantidaadii haysta oo bislisadaadii xanibay oo maalintuu qabsaday weerar qaawan kuu soo qaaday ayaan u ololaynaya. Anigu dee maaha ninkaasi, maaha reerkayaga, annagana maaha, mana noqon doono. Waayo halkan Ilaahay baa jeexay oo gelinaya ina koran dhakle. Aniga laba gumucley uun baan kaga sad qaadaya isaga iyo awowgiiba. Isaga aniga waxbuu iga qaada. Anigu meelma cilma Cismaan Dacas baana, anigu meelma Goodir baana, anigu ma Asli Maydi baana, anigu ma waxaan ahay Hargeysa Kalaab, anigu ma diyaaradii Laxani baana. Magac ayaga ay weeyaan, magac isku magac baanu. Ta aniga i damqaysaa waa taa inaanaan cidna ku gafin nalaguna gafin, inaanaan cidna aanaan ku gafin nalaguna gafin. Markaa nimankan awrkiraalayaasha ee Axmed Faarax ee horboodaya ee brobaganda noo soo qaadayo, gurigiinna iyo garacdiinaba Ilaahay gub oo Alla calaamo idinka ifi oo ifka ku caarcaara. Ilaah baanu idiin barina ee dadkooda iyo degaankoodii sidaa u gelayo. Waa balroodhine ayaa cumaamad saarteene, moofadii meena xidhmay, moofadii meeshii roodhida iyo maqaaxidii baraadka meena rafacmay, ila maqaaxidu ismaray ahayd, reeraa laga biilinayay. Bal dhibaatada aad reerka gelinaysaane ina roodhinay marka cumaamad saarteen Roodhidii iyo maqaaxidii ummadda reeruhu masaariibsan jireen miyaana xidhmay oo halkaa gaaja ka soo baxay? Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, dhallinyaradan haddaba wacyigelinaya Axmed Faarax, niman yow Axmed Faarax, dhallinyaradan la hadlaya xalaasha waad aragtaan. Guddidii Gaashaanbuur Axmed Faarax gadh ibliis la hogaaminaya iyo Ciraash oo waa baaba. Ninkan Ciraashkii waa annaga, waad ogtihiin inankii ku dilay carruurtii walaalkii dhalay qori meesha layaa Dhagax Dheer ku birbirayn jiray. Wallahi isagaa ku diray, isaga ayaa ku diray. Ninka caynkaa walaalkii carruurtiisa bireeyey, inantaan adeerka u ahaa buu qabeeyo, wuu bireeyey, iyadana isagaa ku diray. Ninka noocaas ee aafada noocaasa ka talinaya, annaga dee shaqaba kuma lihin, waa ogtihin, waa ogtihin. Laakiinse ninka gar ibleyse layaa xaquuqalinka ee Axmed Faarax madaxa isu geliyey ee hudheelka layaa Casuur ee Hargeysa ku yaala iyo balaasa reerka loogu shirayo, dhallinyarada waxaan leeyahay dhinac uga baydha, dhinac uga baydha. Gadhableysla guddiduu watay iyo Ciraash dhinac uga baydha. Midda kale, waxaan brobaganda laydinku soo samaynayo ee magaalo yar iyo maxaa la yidhaahdaa gebagebe iyo maxaa la yidhahdaa meelihii aad degi jirteen baa maclintii Berbere laga hela, waa been weeyaan, waa quruxdaa saa laydin tuuraya. Waa ogeydeen buurtii iyo degaankaa Rooble Axmed ee Berbere wixii ka dhacay ee ninkii yaraa xanuunsanayay kolley maalin dhow Ingiriiska xidhaye intuu qof si xun u qalee ee bii kaloo la yidhahda wadinkii arkay weerarka qaawan. Waa ninkan ina roodhilana isagaa sameeyey si cadow iyo nacab inoo fadho. Hadda Rooble Axmed calaa shiksi waxa ku soo hagaagaya waxooda haddii ay tashadaan waxaan laga geyoonay. Marka waxaa la doonayaa qof inaad dhulkaagii ka noqoto adigu iyo khayraadkaagii dilaal, ninka ajnabina gurto, adiguna aad raaciyad ka noqoto. Haddaad taa yeelaysaan idinka idin taalla. Bal casaan baa ku saaran, rag casaan baa idin saaran, waa hadlaysaan weli, ha idinma iman karto, laydinma caawin karo. Muxuu Cali Hambadaha hogaaminaya Dhoqoshi markii lagu dhintay? Muxuu yidhi? Dhereg baa na dishay ba annaga, gaajada gaajo iyo haraad waa kuwii sac muraadis qabsan jiray. Marka waxaa laynoo soo gala niman yahow xusbigaa qoomaluud ee la baalashaynayo ee la doonayo inaynu dhinac uga baydhno. Ta labaad waa inaad diiwaangelinta gashaan oo kaadharkiina qaadataan. Markaa qaadataan dee ha idinka urursadeen, idinka idin taalla, ha idinka urursadeen siday idinka urursan jiraan inagoo is ogna oo jilib jilib cid ha laydinku soo diro, jilib jilib cid ha laydinku soo diro. Taasina waa taa. Marka midda kale, Sagal Jadna waa in la gubaa. Waxay soo wadaa Baqdaadi, ninkii la odhan jiray Baqdaadi iyo foojarigii Samteelka iyo Cumar Goodaad iyo foojarigoodii baa soo socda iyagana oo kaadhadh cid allaale ciddii ay yihiin meelay ku sugan yihiin yaa la samaynaya, iska yaaladii loo qayminaya Oromada xeriyooyinkaa ku jirta. Bal ka warrama, Sagal Jad baana soo birinti garaynaysa, birig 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 waxaasay bilaabeen oo waxa laale waxay adduun hayeen. Sidaan idinku sheegaya, canshuurtiinii laydinka guray yaasaa laydinku dilayaa un idinka idin taalla. Canshuurtiinnii unbaa sidaa laydinku laynaya, idinka idin taalla. Sidaa uga hadla annagu wacyigelinta ama waxu sheega ama xaqiiqada un baanu idinka waraabinaynaa. Ciddii wanaagga qaadatana waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ciddii diitayna hadhow adigoo calaacalaya kaa hor timi un annaga hanagu soo noqon. Waxaan idin tusaalaynaya oo keliya ninkan la yidhahdo Sheekh Maxamed Daawud waa ninka Coldoon ka fadhiisan kari waaye, ka hargeli kari waaye. Basas buu kaxeeyey Arabsiyo, Gabiley, eeriyadaasoo dhan buu ka soo ururiyey rag iyo dumar. Hargeysuu soo tuba, hablahayadii iyo inamadayadii baa lacaaya, waa caynkan.
Waa nalagu gafay meesha, qoomaluud ma joogo, bidix maanaan arag, bal waxa nalagu samaynaya, waxaasaa nalagu sameeyey, ha naloo soo qabto. Waarya, waarya, isagii ayaa inankiisii ninkaa Sheekh Maxamed, haddaba waa reer Samatare ogow, waa Guulee Samatare ogow, waa ninkii uu ka hargeli waayey ninka la yidhaahdo Coldoon. Inankiisii ayaa dameer farow ina koran dhakle intuu qaatay halkii leexsanayduu dadka la tegi jiray yuu la tegi. Maalin kasta intuu ugu taguu garaacaa kii qada iyo mala quraaci waxbay sinaa u geeyi. Ninkii yaraayo koodu waliba meel waliba casaatay unbaa loo tegey. Waa kii soo fadhiistay Maxamed Daaw, Sheekh Maxamed Daaw. Cadaaladii way dhimatay, cadaaladii madaxaa lagu dhuftay, dhaqan ma jiro, shahaadi ma jirto, caynka markaad dulmiga la socotay. Waxaan uga socdaa uun ninkii dulmi raacow saasuu ugu soo noqonaya. Kii diida wanaagga aanu idinkala talinayno, Sheekh Maxamed Daa'uud oo reer Samataro, Guuleed Samatara kaga quusta. Wanaaggiin iyo wanaaggiin iyo sidaa dad u noqonaysaan un baanu anagu idiin sharaxnaa. Waxani waa dictatornimo, waa heeriyo laydin saaraya, iska qaada. Ta quraa kaga baxaysaan waa idinka oo dagaal gala oo kaga qaada oo kaadharka qaata oo haddii cod sanduuqya la dhigo aakhira ugu dira. Bal $20 baan ku siiyey maanta, berri waad ka gaajoonaysaa, haye, waan kugu iibsiiyey, meena mucjiso ahayn. Laakiinse adigoo sharaf iyo karaamo leba halkaa taagan tahay, ummaddaa kuu yeedhaysa, ina mari. Ummadda ayaa kuu yeedhaysa, ina mari, oo wax ku siinaysa. Laakiinse haddaad dullinimo iyo hooyadaa keliyaheeda iyo naagtaada waxa aad ku doonto, dee adeero waad baaba'ayso. Sheekh Maxamed Daa'uud unbaad sidiisa unbaad noqonaysa. Bal nin kasta oo koran raacay siduu galaye, nin kasta oo koran raacay siduu galaye iyo halku kaga tegey. Wuxuu socdo socdo socdaba mujrimkii sameeyey, mujrimkaahinkii sameeyey yuu ku rogay. Dee mujrimkuna waa aalad alla calaama kayf oo googo, waa aalad. Aaladiisu isagu adduunna kuma doono, waxba kuma doono. Maanta hadduu aan wax ka codsado oo uu jecel yahay, geeri iyo nololba uu ii maraya. Alla calaama kaa'ifi, wariyaa, war madbaha walow martid. Isagii bay iska hor yimaadeen. Markaasuu yiri maaligii haa. Dabadeeto dee korankiina waa tii baashii furantay. War baasha mujrimo, baashii furantay xidh, waa ta laysu yimid. Wuu bahasha faraha kala bax meesha. Xusbigii baanu baalashaynaynaa, adiguna waxaaga qaado, anu musharax iyo waxbaan isku qaadanayaa. Been been brobagando lasoo sameeyey. Maxaynu samaynaa? Samaale iigu dhiib buur, Samaale iigu dhiib inuu isagu tiifiyada iyo wariyaasha isoo xareeyo iyo budgetkiisa. Okay, no problem. Cali Hambana iigu dhiib, Axmed Faarax iyo Faarax Cabdille inuu soo baabi'iyo, iyo Nuux iyo Maxamed Abukur. Waayo ina Xinif isagu waa expire, ma yaqaano. Dee waa isagu farshuu bilaabayo, ila waa kitaab xoore, ma garanayo, wuu xanaaqaya. Bal Cali Hamboo xanaaqaye sawir quute waa professional, way faqashtiibu la soo shaqeeyo. Markaynu qaxnay iyagu way deganaayeen, wixii bay la shaqaynayeen, isaga iyo reerkoodiba ayaa lala shaqaynaya. Marka wuxuu yidhi Samaale miidiyuhu ii qaabilsan yahay iyo wariyaasha iyo nin nin, waayo wariye walba nin baa lagu beegaya. Iminka Cukso kii lagu beegi lahaa waa loo sii qorsheeyey. Maxaan ku idhahdaa, Xirsigaab kii loo sii waraysan lahaa waa loo sii qorsheeyey. Ciro kii waraysan lahaa, Faysal Cali Waraab kii waraysan lahaa waa loo sii. Nin kasta oo weyn oo meeshaa ku jira wariyihii kaga xanaajin lahaa ama ereygiisa tuwiskaran lahaa waa lasii sameeyey. Nimankani niman xalaaloobaya waa ilma xaaraamin oo xalaaloobaya maaha, niman xalaaloobaya maaha. Marka maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa in shacabkii laysku diro gobolka Togdheer oo bariya galbeed haddana loo kala fadhiisto. Waxa aanu 4ta sannadood aanaan habeen ka seexan ee maalin ka seexan ayaa la doonayaa tacabkayagii iyo arrimahayagii in dib loogu ciyaaro. Oo yaa ku ciyaaraya? Nin hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoob yahay, faqashaayo loogu soo galay. Sac Muraad Oo maalin dhow Faarid ku dhacayo, iliya gacani qalalayso, oo aad ogaan doontaan oo loo xidhi doono dhaybar isagoo jiitamaya. Burcaan idin tusaya ya isagoo Burco jiitamaya ayaan idin tusaya, marba garbaa lahayo oo hooyadii iyo reer Xuseen ku wareegaalaysanaya iyo duceeya abtiya ilaahaga idinku waxaasaa nala socota. Iyo inan kan yaree makhnuudkaa ee Mukhtaar layaa maayar ku-xigeenka ee maanta loo soo dhiibay inta madaxtooyada laga soo diray, la yidhi golaha degaanka ee Burco fidmo kala dhex dhig, adiga bajetkaagu waa kaa. Ma waxaasaanu dabadeeto yeellaa? Waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Marka waxaan leeyahay kaadharka qaata, ummad yahay, kaadharka qaata. Marka kaadharka qaataan dee u dhiibdhiibo, haladin si 20 20 dollar hadinka siiso, berrina waad ka gaajoonaysaa. Kaadhkaagina nin baa gacanta ku haysta. Aabbaha iyo hooyada iyo nasabadaadii iyo dadnimadaadiina halkaasaad ku cuntay. Waayo nin kaadhkiisa iibiyey waa nin shaadhkiisa iibiyey, waa naftaadii, waa ID, waa waxa weeyaan waxa lagu kala socdaba waa rentalkaa wey. Ubadka iyo naagahana dee dhiibe ha laydin yeesho. Waayo ninkii businesskaaga maalintuu qabsaday weeraray ayaan u ololaynaya, dee ilma xaaraan baata ya. Waa tii Nebi Muuse sheegay, Nebi Muuse doqon hana gargaarsan hawna gargaarin baa noqonaysaa. Waxaa laali wixii energy naga baxayna halkaasuu ku noqday biyo coldhaanshay, biyo coldhaanshay yo allaa ku noqday. 4 sannadood iyo dheeraad, 4 sannadood 6 baanu aaladan ku jiray, 6, 4 sannadood iyo dheeraad yaanu gobolkaa ka shaqaynay si loo midayn lahaa ummaddaa wixii ka maqdee maraboobta isku haysata ayaanu ka shaqaynin. Markaasaa la doonayaa ina diidda oo bermadooba oo meel allaale meeluu ka yimi iyo Sugulle uu yahay aan la garanayn, iyo Cali Hambo oo aabihiina dhoobi ahaa, isagoo hooyadina riyaa raaci jirtay, ayaa doonaya fidmooyin in la soo galaa, iyo Sac Muraado aabihii maxkamadaha fadhihi jiray. Ma waxaasaynu yaallaa? Idinkaan idin dhiibay waa maya wey. Ku cayuuq xaqiiqada, xaqiiqada ha lagu cayuuqo, yaan been iyo brobaganda nafta loo sheegi. Waxaa la doonayaa in annaga nalisu kaaya jajabiye imika oo layaa xisbigan Garxajis baaleho shaqa Ilaahay kuma lihin. War annagu waanu u dhimanaynaa Waddani baanu u dhimanaynaa, oo wallaahi bilahu tallaahi idinka iyo galbeedkiina iyo hooyadiina wadataan banacallaa ku yaal iyo qoomaluudka hoggaanka u sidataan nacallaa ku yaal. Shaqa Ilaahay kuma lihin annagu, shaqa Ilaahay kuma lihin. Inankaagaa yar ee aabihii dalbaa lahaa ee Cali Hamboy, adiga iyo waalidiintaadaba nacdal baa kortay. Wallaahi baanaad ina gumeed naga dhigay, oo bilaahi naga dhigay, oo tollaahi naga dhigay. Adiya asaladaadii aabbahaa iyo sidaad ku timaadeen yaan wallahi ka sheekaynayna. Waxaanad baha walbaad geela sidii aabbahaa ugu raaci jiray wallahi aan kuu dirayna kalab iyo kalab ku dhal eena gumeedkaaga fataalkaaga ee doonaya inan yar oo baastara oo shalayta aan wadasaabu sameeyo Baha Axmed aanu baryey oo yidhi waan isdilayaa, oo maayar ku-xigeena iblays iblays dhalay oo reer xaada naloo soo dira oo dadkii yaraan isu keennay kala tuur. Bal waalidiintaadii iyo awowgaaba wasi xaggaad joogtay markaan wadasaab kuu samayna kuu dawarayni. Waxaanu yeelayno oo aqbalayna maahe, ballanka Ilaahay waynu kala guranayna, innagaana isdilayna. Ogaada naagayo naagu dhalay. Wax badan baan ka walaacayay oo aan ka baydhbaydhe. Ballanka Ilaahay dhiirigii baynu gelaynaa oo wallaahi waynu isla jabaynaa, xaqaana ku leh. War bal waxaa naloo soo diraya eega, waa bal cumaamad baa nalagu samaynayaa, roodhi aan ugu talagalnay iyo moofo iyo shaah ayaa nala soo diraya laleeya ora Axmed Faarax soo baabi. War maxaanu aaladdan ka soo doonay? Miyaan iska soo galay aaladdan? Iskamaanaan soo gelin dii eeye eyd u dhashay. Wallaahi baanan mid la hadhay oo bitolaahi mid la hadhayn oo saddex Ilaahay loogu dhaartay mid mar hadday cidhbii timi, ballanka Ilaahay waan ka saaraya iyadoo uura ah ayaan idin tusaya idinka iyo waalidiintiinniba. Marka waxaa la wadaa uun waa reera baabi'in iyo isku jebin si qoomaluud aynu u noqonno. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ilaahayow ka istakfurallah, Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasul. Ilaahayow qoomaluud naguma ogid, Ilaahayow naguma ogid, ubadkayaga kuma ogid. Ashahaada dad islaama baanu nahay, Ilaahay abuurtay. Qoomaluud bay nagula wareegayaan, madaxtooyaday fadhiyaan, madaxtooyadaa saxeexday, dadkaygii baa la qoomaludinaya. Ilaahu maqraaj ka aho. Waar ka kaca, waar ka kaca, waar xusbigan Kulmiye laya waa qoomaluud oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi. Wanigaa idiin dhaartay, haddaad doonaysaan inamadiinna in la guursado oo weesaaqiya ay gashadaan, raaca ninkii Axmed Faarax ee u ololeynaya ama Habar Jeclaa ee u ololeynaya arko. Waxa weeyaan isagii inankiisuba weesaaqiyu xidhan yihin. Yaa Ilaahay waxaanu idinka barin calaamaa laydinkiifi ummadayadii iyo carruurtayadii. Waxaynu arki jirnay inan markay dukaanka qabanayso walaalkeed lagu daro layaa ilaali. War inan yar oftadiisii la ilaalinaya maad aragta? Walaalka nagu socda day, inan yar oftadiisii la ilaalinayo. Bal waxaana lagu wadee, war ma waxaasaynu adkaysanaa? Maya, maya, maya. Xusbigan qoomaluud, ninkii adduunka ugu weynaya wadamada islaamka laga madnoocay iyo wadamada kale caadigaaba qoomaluudka ayaa madaxtooyada beris loogu kariyey two times. Soo carruurteena isla soo sawira, isagaa bajetka bixiya abaarsayo. War ma waxaasaynu yeelnaa? Ilaahow naga qabo, Ilaahayow naga qabo qoomaluud, Ilaahow naga qabo. Markaasaa lagula soo wareegaya guryahayagii. Markaasaa leeyahay magaalo yar baa laga helayo. Axmed Faarax ba wuxuu gaas buu ku weysaysanaya iyo shidaal. Riyihii yaa raacaya, riyihii yaa raacaya. Bal waxaynu sula nimee, bal riyihii yaa raacaya. Bal waxaynu sula nimee Axmedow, managii baa waxaa isku keenkeennay riyihii. Bal Cali Hamboy ama meyd quutow ama sawir quutow ama meyd qariyow, riyihii yaa raacaya. Ilaa halkii bay tuban yihiin, iyagiyo senyon, iyagiyo garan, iyagiyo tixtixle iyo bal yaa raacaya. Marka waxaan idin leeyahay, waxa idinku soo maqan masiibooyinka idinku soo maqan ee laydin soo mareegayo, waniga anagu idiin sheegnay. Allahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. Bari iyo galbeedna way ka socotaa sheekadu. Xaggan Samaroon waxaa loo dira Saarshin Duufli, kii Saarshin Duufli dee waxaasaa loo dira oo maalin dhawata beel Ciise ah oo ka hadlayso le dhul baana lagu haystaa. Ciise iyo Samaroon, Habar Sacad Muuse iyo Samaroon, waxaasaa laysku diraya. Ka war taas hadday ku guul daraystaan. Hadda eeg, nimankani waxay sii dhigteen balaan e oo aaladii baa ka shaqaysay mujrimkaahin, lugjiid, naasjiid, mafaacjiidkiiya. Hadday taa ku guul daraystaan, waxay samaynayaan in laba beelood afka laysu geliyo. Maalintii dhoweyto fidmay laga doonaya in Dhulbaante la kala dhex dhigo ee Laasacaanoo dee diyaaradda iyo wixii ma ahayna operation bay. Dhulbaantana uu iska fahmay, waa nimankii Dhulbaante waa tooseen. Ninka la yidhaha Maxamed Jabuutaawi waa kii yidhi FBI da annagaa ka khatarsan sirdoonka, weli ka arkay diyaaradda dambe kamay soo degin. Ka warrama. Ya marka waxaa la doonayaa taasi hadday ka socon weyday in dagaal beelaa la bilaabo oo laba beelood afka la isu geliyo oo layaa labadeebaa ugu gacan fudud oo markiiba madaxa isla gelaya. Waa haddii Burco inay kala qaybiyaan hadday ka socon weydo. Bal hadda eega, Burcaa la isku dayaya in la kala burburiyo. Haddii ay ka socon weydo, waxay bilaabayaan in laba beelood oo kale madaxa la isu geliyo, ama Ciisiya Samaroon dheh, ama Sacad Muusiya Samaroon dheh, ama Ciidagale iyo Arab dheh, ma Isaxaaq iyo Ciise Muuse dheh, ama Ciise Muuse Habar Jecla dheh, reer Berbere, ama yaa maceele fuweyntii ka bilaaba dheh, qarmuunkii iyo qashaabiirkii wixii ay walaaqan jireen. Waxayse kuugu daran tahay ila qofka waa la qeexaaye. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ragga shaqaynayaan idiin sheega u shaqaynaya. Ninkii la odhan jiray Talaya Casayr ee talada lagu dilay, talada walaalkiisii rum ahaa ayaa Ceeri Gaabo markii Salebaan Yuhu uu yihi 2 sannadood baanu kordhiyay, annaguna 5 baanu korsannay, ayuu taageera. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ilma xalaal miyuu? Ilma xalaal miyuu? Ninkan Axmed Faarax Biciide caaqilka sheeganaya gabadhiisiiyo qaawan, hadda waa mudux gooru sawir ka qaaday, hadda waa qudradiisii ula fadhiyo, intuu ka soo qaaday Facebook soo dhigay. Ilaahay baan ku dhareen, maxlaan leeyahy? Bal waxa laynoo adeegsanaye ama laynoo samaysanayo, markaas way caaqil baana de gabadhiisii carruurta u dhashay oo muruxa iyo Facebook. Waar waxani ummaddii Soomaaliyeed ilaa cidka dadku garan maayaan qoraalka ummadda Soomaaliya unba akhriyayse, ummaddii Soomaaliyeed baa wisistay gabadhiisiya tii carruurta u lahayd. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Waxaasaa doonaya mare. Markaasuu wuxuu caayi Boqor Buur Madow oo fitadiisa 215 jeer difaacay. Ayuu yidhi marka la xidhaba 50,000 baa la siiya. Hadda waa ninkaa gabadhiisiiyo qaawan ee carruurta u dhashay soo dhigay media. Cajaayib miyaan ahayn? Bal xaggan se ka waran ninkii maqaaxida iyo moofada haystay roodhile ah ayaa liistan uu mujrimka soo sameeyey. Bal waa yahay waxa ina haysta iyo waxa laynagu samaynayaa. Waxaasaa qaarra la fadhiisanayaan doonaya inay wax weydweydiiyaan oo yidhaahdaan waxaanu ahay nin naagtiisii oo qaawan soo dhigay media, sidaan ula sheekaysta. Waa ninkaa wax u dhiman yihiin in la seexiyo oo la daweeyo oo dhakhtar la geeyo. Waa nin dhan maaha, mana caafimaad qabo. Si kasta kun jeer haddaanu kala tagnay 200 oo sannadood oo ka hor oo gabadhaydii ahayd macaarkaygii oo gabadhaydiiya yaan soo dhigaa suuqa, waxba xitaa haddaan maan isu dhalin. Waa calaamooyinka Ilaahay inaga ifiyey. Midda kale aan idiin sheegaya, intii uu qabsaday xusbigan qoomalood waddanka dhowr iyo tobankaa sannadood, calaamooyinka inagu soo biiray miyaa ogtii? Miyaad aragtay carruur dhabarka ka xaaraysa aan futaba lahayn? Hadda futaba male, carruur aan hunguriba lahayn oo halkan ay cunadii marayso iyo caani la siinay. Mucjisooyinka inagu dhacay iyo qiyaamaha waayo waxumahan ay nagu wadaane qoomaluudkan iyo diintan masiixida ee lagu weyi dhowr iyo tobankii sannadood waxaa magaalooyinkiina ku dhashay ama dhakhtarrada la keenay miyaa ogtii? Carruur dhabar ka xaaraysa. Waa dulmiga iyo xumaha aydaan iska qabanayn ee isagoo xaaraan intuu ka dhergay iyo qurun iyo qashaabiir u tegaya gabadhii, maxay dhalaysaa? Mid dhabar ka xaaraya oo xaggan dabadii ka samaysatay. Ka warrama dhabarka nin ka xaaraya inta mucjisooyin carruura ee dhalatay wax laynagu tusaya qaadan laadiin. You can imagine. Markaa waxaa la doonayaa, bal Ilaahay baan ku dhaariyay, 2 sannadood baa ubadkiisii iyo reerkiisii iyo hooyadii iyo walaalidii iyo ummaddii masaakiinteeda quudinayay laga xidha. Sidee Ilaahay risiq iyo dad iyo wanaag idin tusaa? Ninka hadlaya miyuu jiraa? Maxaynu ka hadlaynaa? In la yidhaahdo Axmed Faarax baa looga helayaa magaalo yaroo waxay been iyo barbagande waxay ku weysaysanayaan batrool guban baa laga helayo meesha lagu yidhaahdo maxay ahayd dabadeeto. Waxaas inta dulmigaasi uu socdo ee laysdulmiyayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaydaan cidhib ka tegin. Midda kale aan idiin sheegaya, maanta meeshan waxaa isku haysta Isaaq reer la yaaho. Sidaa aynu isu haysanno isu dulmiyayno yaa ummaddii kale inala deganaydna inagoo Isaaqa u dulmina. Ogaada taana, sidaa inagu aynu dulmiga isugu hayno ee ninkaa hooyadii riyaa raacaysay dulmiga inoogu hayo, ee ina diidan dulmiga inoogu hayo, ee koran dhakle baqasha inoo soo fuulay, ayaa ummaddii islaamka ahayd ee waxayna lahayd inala deganaydna aynu dulmi ugu hayno. 62 ayaa qoomaluudka saxiixay baarlamaankii horaa. Maxay u socdeen? Bal ii sheega. Ilay maamulkaa diray oo Jaamac Muuse Jaamac ayaa soo diray oo waxaa nooga foodo aan waxaan hay-adaha idin keennay. Bal hadday dhegaysta, 62 ma nimankaasaa niman islaama? Ma nimankaasaa niman ashaahtaa? Ma nimankaasaa dada? 62 yaa foodo mooshinka kusoo oogay. Yuhuudna waa saxiix oo isagu dad iyo dunyaba male dee, khaniis iyo Hawda khaniisoode kolleyba dhintaya, waxna kama tegin. Inan yaroo yalo waa meelaha carcartay, iyadoona hadday doonayso bidaxaha noqotay, waxaas ugu shuba min calaama Ilahay idinka ifinay. Inta mucjisooyin caruura ee dhashay waa ogtiin, anu idinka sheekeyn maayo, waa aragteen. Maalin walba media lagu dawaraya oo la soo geliya masaakiin, waayo kii qabay yaa waxaan soo cunay oo inan yar xagga dambe ka soo maray, markaasuu gabadhiisiina u tegey oo kaa dhabarkay ka xaaraysaa. Yaa inta dulmigaa aad daba socotaan waxaa ogaataan in aan waxba Ilaahay idinka reebin. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, muxuu Coldoon galabsada? Waxa laale wuxuu ka hadlayey miyaan oo sidoodiiya miyaan inoo iman? Wuxuu ka sheekaynayey ee uu lahaa waar ubadkeenna inaga daayay oo sidii siiya oo sabaynaya, miyaanu na soo gelin? Miyaanu madaxtooyada fadhiisan? Miyaan kuwa madaxdii dhalin? Miyaan madaxda lagu qaban? Miyaan urur dhan oo ka la yidhaahdo aan lasoo wada qaban? Haye, miyaan guddoomiyahooda la daba socon oo lagu hayn wixii inama yar loo qaatay? Bal xaggee lagu socdaa? Haye, xaggee lagu socdaa? Inta ay sidaa tahay ee balaayadu sidaa aa u wadaan ee aydaan uga hadlayn ee diin u dagaalamayn ee dhaqan aydaan u dagaalamayn, waxaad ogaysaa ciidhibtiina in Ilaahay rogayo oo iska daaye aadhade qaar halkan ka xaara a keentaan. Waa xaqiiqiya wey, waa xaqiiqiya. Markaa xusbigaa qoomaluu cidda aan ku arko ha iska jirto ee ummadda islaamka ah, wixii islaamow xusbigaas waa qoomaluud baaba ah, waa baaba, waa xusbiga Hididhowr. Bale Hididhowr baa lagu leeyahay. Waxaa ku socdana meesha waa aragtay, hay-adda dhaqanka waxaa ka socdana waa aragtay. Waxa weeya carbista lamaanaha, nin baa markuu inanta guursado bil baa loo soo tababaraya. Waxaa laydinku keeno in la yidhahdo naagtaadii oo gabadhaadii oo xalaala oo meher Ilaahay kugu jira, carruura kuu dhashay oo ku dhinac hurada, haddii ay yaro daalanta ay ku diiddo waad kufsatay in laynagu dhex yidhaahdo. Waxaa lagu leeyahay hadday ku diiddo ilaa iyo inta waagu ka baryaya nacdalba ku socota. Bal ka war, waxaasaa laynoola yimi, masaa dhegaysanaysaa oo loo soo qabtay, loo goleeyey. Inan yar baa intay soo carartay bay tiri ninka i guursadaa hooyadii meeshuu doonaya haw kareeyo, gurigayga ma iman karto. Waa loo goleeyeyba. Dumar baa lasoo tuba, masaa la yidhi heblaa noo suldaamada, waaba loo goleeyey. Waxaasaa daawanaysa. Waxaa wadana waa qoomuluudka hadda iyo xusbigaa qoomaluud. Haye, bal carruurtii, bal reer Samatar bay isdildileen, yuu nafu hayaa oo ka qaaday dhule? Bal yaa loo yuu nafu hayaa? Maxaa sugaysaan si? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, samafaluu ahaaye, war carruurteenna aan ilaasho. Hadda ma oran kuwayga, war carruurteenna aan ilaashano. Kuwo aanu dhalin buu doodayay. Isagii baa la yidhi almijidka oo waa maxay? Bidixdayadii baad gashay, bidixdayadii yaad gashay iyo hay-adii waxna siinayay. Haye, xaggee lagu socdaa? Waaye, xaggee lagu socdaa? Bal yaa loo socdaa? Markaa waxaan idin leeyahay mooshinkaas ayay isku sameeyeen. Kaadharka codka qaata, kaadharka qaata, kaadharka qaata, oo nin walba halkaa ku rido. Doofaar doofaar dhalayna ha yimaadee, ha dhowto kii aad wax iskaga celin lahayd ama aad aabbahaa ku wasi lahayd waa kaadhkaa aday kuu taallaa. Ilaahow makhraati ka ahow. Ka aad wax iskaga celin kartaa ama aad aabbahaa ku kala wasi kartaa, aad isku iibin kartaa, waa kaadhkaa. Waayahay, ninka la yahaa foojariga ee Baqdaadinaana il gaara ha lagu hayo, il gaara ha lagu hayo. Markaa waxaan idin leeyahay waa in aad kaadharka qaadataan oo aad naftiinna u halgantaan. Ogaada, kii aad ama qof ku noqon lahayd ama qof la'aan waa kaarkaa. Laakiinse marka qaataan la reerkii ka soo ururi ka war oo ninkaa hooyadii riyaa raaci jiray lagu soo diro, wadhaa Axmed Faarax waxaanu ka haynaa, Maxamed Axmed waxaanu ka haynaa intaas oo kun Reer Biniin intaasoo kun, Abubakar Axmed intaasoo kun. Bal ka war laydinka urursado. Miyadan aabbahaa iyo hooyadaaba aadan geed ku wada wasin? Adigu dulliyo dulligu dhala miyadan dulli ahayn? Haye, bal waxa sac muraad baa kugu wareegaya oo leh waxaan ahay burtuur, burtuur oo yaad burtuur u tahay reer Biniin. Oo reer Biniin goorma Ilaahay rifaac? Aabbahaana maxkamadahan ku ogaa inuu makhraatiga beenta ka furo, kaabadu fadhihi jiray shacabku. Marba mid soo maraya waddada shacabku eegaa, mar arrin baa ka jira maxkamadda. Adiguna day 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 dhalay baad ahay oo tuuga oo uu masaajidada cuna, kabaa ka xada. Goormaad burtuurkay u noqotay reer Benin? Goormaa Ilaahay reer Benin rafaac? Nimankii ina Xasan Muuse lahaa ee lahaa webiyada Shabeelle soo jebidi haddii warshada sibirka la rarayo, yaa Xaaji Nageegir lahaa. War miyaan dhibaatada haysa dadka? Balkaan annaga nooca aqalkaa ina dhuxyara 17 jeer ayuu maalintii xilo furaa oo dhaartaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Maalin baa annagoo waddada caqaayadda aanu nahay reerka, dee niman reerka ah ayaa wuuna ag maraya. Been idiin sheegi maayo, nama arko ila xeeraan ba derderteen. Telefoon buu ku hadlayaa: "Halow, wallaahi oo xilaahay ku furan yahay oo xooggii xiniyaaba aan ka hoogaa, Hargeysaan jooga." Qayladaanu maqallo markaas ma maqlayno dee qofka la hadlaya isagaanu maqlayna. Musaan ku uri: "Waryaadhehe, waryaadhehe, war waxaas maana cumaamadeenni yahayn?" Markaasaa la: "Waa cumaamadeenni." Oo waa maxay xilahan furan iyo dhaartan uu dhaaranayo u leeyahay wax Hargeysaan jooga, sugan caqaayadda lugeynaya? Miyaanun islaam ahay? Yaa inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun, inaa lillahi wa. Markaasaa dad iyo dunyo cidhib ka tegaya. 17 jeer buu xila furayay, qayladiisana waxaa laga maqlayay dee meelaan intuu noo jiray waanu yaabna. Waar wallaahi oo xilaahay ku furaya, wax waliba waa iga xaaraan, Hargeysaan jooga, Hargeysa. Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa ilaahow, ilaahow ku magan, ilaahayow ku magan, ilaahow u sheegna dadka. Wuxuu yidhi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Timacadde: "Dadkan la hadlayaabaan lahayn ay qalfoof tahay oo qalbiga dooni laga saaray, wixii hore u soo daashaday degashanaysaay. Dadkan la hadlayo yaan lahayn duxiyeyma, anigaa damqanaya ee dhuguma doloola." Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey, dadka waxaa oday ka dhiganaysaa ka hor 17-ka jeer intuu xilo furay dhaaranaya ee Hargeysaan jooga, kuwuu dhalayna miyaanu dafiray? Manaan dhalin buu odhanaya. Miyaan ahayn? Idinkaaban dee idiin dhiibi. Markaa niman yow, kaadharka qaata, waa kaa ama dadka ku noqon lahaydeen ama aad ku noqon lahayd dad la'aante oo laydin yeelan lahaa. Nimankani waxay idinku dala galeen inay idinku ritaan god madow oo idinku haystaan oo idin toojargareeyaan oo nin allaale ninkii dhaqaaqaya oo madaxa laga garaaco. Aniga way baayaceen, 32 jeer baa lay baayaca. Walaaladay lay soo dir, ilmaadaraday lay soo dir, ehelkayga kale lay soo dir, lay Axmede Habar Jeclo guud lay soo dir. Ha ka yaabi, ha ka yaabi. Waayo, ma ubadkaygaan dee iibsadaa? Ya ma ubadkaygaan baabirkiyuu ka dhigaa? May, tan layla yeelan maayo. Waayo, sidaa aynu isu dulmiyayno ee koranka iyo mujrimka iyo gruubkoodu dulmiga inoogu hayaan, yaynu haddaynu Isaaq nahay ummaddii kalena dulmiga u hayno. Intaynu dulmiga iska qaadno, ummadda kalena aan dulmiga ka dayno. Inta aan anigu ku soo gunaanadaya, haddaad doonaysaan inaad dad noqotaan waxna odhan kara, waxna samayn kara, idinkuna dulmiga iska qabta laydinku wado, dadkana inala degana dulmiga aan ka qaban oo ka dayno. Waa simbal keliya oo intaa aanay ahayn oo aynu kudaafad kala raacno oo aynu kala beela beelayno oo aynu kala qabyaale qabyaaladino. Nin walowba wax hoog unbaa kuu dambeeyey ogow. Wax badan baan ka gabargaalay Ee waan gujinayaa. Ballanse waxaan idinku qaaday aaladdaas sidaan u bilaabay iminka alaabta inay ugu socoto nimanka, inay ugu socoto inta gurigayaga. War wuxuu yidhi yaa intaanu xaggan ku hoos jirray ayaana la soo daba maray, xaafadayadii bay maraysaa in inta laga soo qaado koontarado madaxtooyada la yidhaahdo aan ku baabiina Axmed Faarax oo yaa fariido fariido dhale. Wallaahi awowyadiin baan ka sheekaynaya, asaladiinii baa nin walba u gelaya. Aabihii wuxuu ahaa, awowgii wuxuu ahaa, inaan ummaddaan idin barayaa carabka Soomaaliga isticmaasha ee aaladda ku jirta. Oo kana muxuu ahaa, oo kana muxuu ahaa, imise waxbaan bara oo markaan dadka uga sheekaynayo ay kana muxuu ahaa oo kana muxusay soo ogaadaan saa la soo helaa. Marka waxaan idiin sheegayaa inaad kaadharka qaadaan oo aa u qaadataan wax iskaga celin, aad naftiina ku difaacaysaan oo aa heeryada iskaga qaadaysaan. Xusbigaa qoomaluudna ciddii lagu arkaa iyaday u taalla. Xusbigaasi waa xusbi diinta iyo dhaqanka iyo dadnimada iyo ummadda iyo wax wada lahaanshaha iyo walaalnimadaba weerar ku haya. Waa kala qaybiye, waa qoomaluud, waa diinta masiixi. Bal waxaanu wadin eega, waa ninkaa ka soo saaray miskiinka yar